Iska sakaraad wey haddaana diblomaasiyadda mataqaana aysan la sheegaya aysan run ahayn. Maanta marka laba shay baa kule aniga muhiim ila ah. Laba shay baa marka aniga muhiim ila ah hadda oo aragti ahaan aan fiirinaya. Dagaalkan xaguu ku dambeynayaa? Dagaalkani kow maanta Dhahar buu marayaa, laakiin wuxuu imanayaa Oog, dagaalkaas wuu soo gaarayaa. Waxaa laga yaabaa Qorligu dagaal dambe lagu soo qaado. Ceerigaabo iyadu mataqaanaa waa mataqaanaa wax kale inay ku tashato maba ahaba. Intaasoo qaybood waa jirtaa. Ta xigtana ugu liidatana waxay tahay maamulka Puntland haddii ti siyaasad saxa arrinkan uu ku yeesho, wax badan baa laga gaari karayaa. Yacni wax badan baa adkaanaya oo way adkaanaysaa runtii in Xasan Sheekh iyo howlihiisu ay socdaan. Laakiin iyagii laftigoodii baa siyaasad saxa ka haysan, sababtoo ah laftigooda odayaasha dhaqanka laga haystaa. Odayaasha dhaqanka in badan oo ka mid ah waa laga haystaa. Dagaaladan hadda socdana waxaa ridaya waa odayaasha dhaqanka, waa cuqaashii iyo odayaasha dhaqanka weeyaan, mee cid kale ma ahan. Marka halkaasuu hadda dagaalka ugu badani ka socdaa reer Somaliland. Marka kule halkan waa dad badan baa hadda jooga, dad badan oo wax qoraa jira oo hay'ada ka shaqeeya oo dowladda jooga waaweyn jooga. Arrimahan warbixino ka diyaariya, waxyaabahan oo kale, waxyaabaha amniga khalkhal gelinaya. Yurubna raalli kama ahan, reer galbeedku raalli kama ahan, dadkan dowladnimadan dhisaa lacagta lacaga raalli. Marka baarlamaanka iyo meelaha aad joogtaan oo kale, nin kasta baarlamaankiisa warqad ha uu qoro, arrintan ha la socodsiiyo. Dadkan marka dhibka wada ee nabadgeli darrada wada waay, sababtoo ah anigu kuma faraxsani in maanta Dhahar intuu dagaal ka dhaco dad ku baaba'aan iyo ama maaragtay Boosaaso uu ka dhaco ama meel kale uu ka dhaco. Kuma faraxsani. Wax faa'iidaha gooniya iga soo gelayaa ma jiro. Qof reer Somalilandna wax faa'iido gooniya ka soo gelayaa ma jirto. Saas darteed dadka dhibaatooyinka noocaana wada in dacwooyin laga qoraa wanaagsan, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Villa Soomaaliya jooga, Cali Xoosh ninka la yidhaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh. Waa in xildhibaanadiina aad la socodsiisaan oo aad tirahdaan dad masaakiina oo 30 sannadood nabad ahaa ba maanta xabad isla dhacaya, lacagtii idinku aa bixiseen ee canshuurtiina ahayd baana lagu maalgelinayaa dagaaladaas. Waana sax, Xasan Sheekh lacagta uu bixinayo, lacagtan uu ku bixinayo dagaalka Sanaa ka socda iyo kan bariga Sool ka socda, dagaalada uu lacagtan uu ku bixinayo waa canshuurtii reer galbeedka weeye. Canshuurtiinii baa ka mid ah. Idinka canshuurta aa bixisaan, qof kasta oo Yurub jooga canshuurtiisii baa ka mid ah. Marka xildhibaanka degmadaada laga soo doorto warqad baa u diri karaysaa, warqad baa u diri karaysaa xildhibaanka. Waxaad oran karaysaa canshuurteydii anu canshuur bixiyaan ahay, canshuurteydii baa dad masaakiina lagu baabi'inayaa oo dagaalo qabyaalad ku salaysan oo ethnic cleansing ku salaysan baa lagu fulinayaa. Dowladdan anigu aan ka tirsanay canshuurta aan siiyo, Soomaaliya lacag bay siisaa, Xasan Sheekh lacag bay siisaa. Lacagtaa ay siisana maaragtay bahalkii lacagtaa ay siisa maaragtay aad siisaanna dadkii qabaa'ilkii baa laisku laynayaa. Oo waxa weeye Warsangeli maanta wuxuu dilayaa Majeerteen buu dilayaa, maaragtay Dhulmahanti Isaaqay buu dilayaa. Waa dagaal qabyaaladaysan. Rasaasta yaa iibiya? Rasaasta diyaaradaha yani wasiirada iyo lagu keena ayay mataqaanaa bahalka. Weliba internetka waxaa laga heli karayaa falaydyada kasoo baxa Muqdisho ee halkan yimaada, diyaaradda soo qaada nambarkeedaa la helayaa, ganacsadaha le baa la helayaa, wadanka laga soo karaystay baa la helayaa.
Laakiin arrimaha dowladeenu Update ma ku tahay oo in diyaaradaha iyo waxaaba dee yani nambaradooda iyo loo diyaar garoobo oo dee si yani loo dacweeyo?
Waxaasoo dhan baa dacwada ku qori karaysaa.
Cidse dowladda ka baxsani ma heli kartaa diyaaradaha nambaradooda iyo waxyaaba noocaas?
Diyaarado flight radarka ku jiraan, qofka sakaraadkaaba heli karayba.
Ma dad
Dowladeenu waana murqaansantaha, mana qayilin. Dhibaato badan baa haysa. Waa dowlad murqaansan, laakiin ma qayilin.
waa Waa murqaansantahay marka. Allah adigaa reer Xamar baa tahay badnide.
Mana qayilin. Dowladdeedu wax badan ma oga, wax badan ma oga. Berigi hore waxbaa shaqshaqayn jira, laakiin hadda garan maayo. Allah khayr ka dhigo. Marka laakiin dadkiina Yurub jooga, Maraykanka jooga, Wax badan baa qaban kartaan. Waxaad qaban kartaan
Marka taas laftigeeda si wacan u baraaruji dadka shacabka ah inay diyaaradda dee lambarkeeda heli karaan, hadhow ay wax ku dacweyn karaan, xitaa haddana iyagu dacwadda garanayn dadkeena usoo diraan. Taas laftigeeda dadka ku baraaruji.
Haddaad Googleka ku qortaan Flight Radar 24, haddaad ku qortaan, waxaad heli kartaan diyaarad kastoo Muqdisho ka soo baxday oo Laascaana ku degtay, magaceeda, numberku yahay, shirkadda iskale. Shirkaddaasi marka waxay xafiis ku leedahay waddan wadamadan sharciyada ka jira ah. Waxaad leedihiin marka intaasoo flight baad meesha ka baxdeen, cargoga aa qaadeen, waxay diyaarad kasta cargoga ay qaado waxay leedahay mataqaanaa waxay samaysataa safarka markaa waxay ku qaadda waa las markaa hub ayay qaadaan, hubkaana dad shacabaa lagu laayaa. Marka waa la dacweyn karaa, iyaga laftooda la dacweyn karaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan xabadda maanta ka socota Dhahar, lacagta ku baxday iyo qarashka ku baxaya waxaa laga bixiyey caawimaadii mataqaanaa canshuur bixiyaasha bariga joog, galbeedka jooga. Canshuur bixiyaasha ka mid tihiin, xildhibaanadiina la hadla, warqad u qora, dowladdu ha ogaato, wasaaradda arrimaha dibadda warqad u qora, dhaha anagu halkan qaxooti baan nahay, nabadgelyaana siiseen, haddana canshuurteennii baa dadkii lagu laynaya. Dee waa khalad manifest, ha manifest weeyaan, ha waa canshuurtii baa lagu laynaya. Taasaa ka awood badan. Haddii maanta Yurub mathalan oo kale wadamada qaar 400 oo xildhibaan iyo 500 oo xildhibaan bay leeyihiin. Haddii ilaa 100 xildhibaan warqad loo diro oo Jarmalka joogta iyo 100 joogta Faransiiska iyo 100 Ingiriiska joogta iyo 100 Norway joogta iyo 100 Sweden joogta iyo wadamada lacagta badan ugu bixiya, Finland iyo wadamada lacagta badan ku bixiya, haddaa warqad u qortoon aad tirahdaan joojiya, oo markaa iyaga warqadda u dirtaan kadib
Waa in waa in aynu ku wareerinaa xildhibaanada iimeelo, waa in dadkeenu saa u baraarugsan
xildhibaanada la wareeriyaa marka xataa petition la
oo lahda ummaddan cabanaysa ha la eego, marka waa la arkayaa.
Xitaa petition la sameeya baa jirta oo waddan kasta petition gooniyu leeyahay, waa la sameeya. Waxaa la yidhahdaa ha la joojiya caawimaadda la siiya Soomaaliya si mataqaana dadka naftooda loo badbaadiya, sababtoo caawimaadii dad shacabaa lagu laynaya. Maanta inanka Dhahar ku dhaawacma waxaa suuragala dhiig inuu dhiig la-aan u dhinto, sababtoo ah dhakhtar ma jirto, dhiig joojin ma jirto, bahalkii oxygenkii mataqaana ma joogo. Dadki waxay u dhimanayaan yani dhiig la-aan, dhiig joojin la-aan kaliya u dhimanayaan. Eraabkii dhiig joojinta meeshii ma yaalo. Haddana 400-400 oo doolar baa Xasan u qoraya oo leeyahay soo dagaalama, ninaanu dhiig joojin xitaa uu soo daba dhigin. Marka Xasan waxaa fiican lacagtan uu ku bixinayo inuu la aado Moqokori iyo mataqaanaa meelahaas, inuu la aaday Aadan Yabaal iyo meelahaasaa looga baahan yahay. Faqfaqdan iyo tire riwaayadda halkaasaa looga baahan yahay, halkaasi ku canta halkaa hala aado. Marka la hadla xildhibaanadiina, la hadla mataqaanaa baarlamaanka la hadla, wasiirada la hadla. Markaa la hadashaan kadib oo hal isbuuc ama 5 isbuuc aad qoraalada wada dhammaysaan, isbuuca xigana idaacadaha u qora. Waxaa tahay intaasoo xildhibaan baa la xiriirnay, lacagtii canshuur bixinta dalkan waxaa lagu baabi'inaya, shacab baa lagu baabi'inaya. Marka nimankaa marka in luuqadda keliya fahmaan waxa weye waa in lacagta laga jaro. Marka dowladaha Yurub markay lacagta ka jaraanna waa sidaa weye. Waxaa jira xafiisyo xuquuq insaanka, Human Rights Watch, waddan kasta way ku taalla, waad la xiriiri kartaan, warbixin baad siin kartaan, xitaa nala kulma community aan haddaad tirahdaan waa idinla kulmayaan. Si fudud baa loo heli karaa liiska dadka ku dhintay, sawiradoodii iyo internetka ku jiraan.
Adoo raalliya, su-aal halkaa engineer aan kaa weydiiyaba, sababtoo ah arrin su-aasha arrinta su-aasha waxay la xidhiidhaa arrinta haddaad ka hadlayso. Waxaa jira engineer, waxaa jira wakiilo ayaa jira, moogtahay, hay'adan Qaramada Midoobay ama maxaa yeelay hay'adan iyada u qaabilsan wakiilo badan baa jira meel walba ka shaqeeya. Marka ninkan ergegan gaarka ah ee xitaa Soomaaliya Somaliland u qaabilsan wuu jiraa oo riboodka isagaa gudbiya. Marka arrimo way jiraan, wakiilo fara badan way jiraan. Marka Somaliland dee wabay yimaadaanoo waxay ahayd xiriir Soomaaliya xiriir toos ay la leeyihiin maxay beesha caalamka iyo dee cid waliba. Marka in maxay ahayd arrimaha noocaasa ilan waa la arkaa in loo gudbiyo oo Somaliland weliba toos uga shaqayso oo ay tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu dagaal fidiyo si dhulkii nabadda ah uu dagaalka ugu fidiyo ama meel walba waa laga dacweyn karaa. Marka I don't know, miyaan hadda la dacweyn karin oo arrintaa lagu Ila dadkeena way fahansan yihiin, wax walba ogyihiin moogta.
Wasiiru, horta laba shay waa inaad kala fahamtaayoo ninka Qaramada Midoobay qaabilsan ee Soomaaliya iyo Somaliland waa shaqaale, wuxuu u shaqeeyaa wadamadan waaweyn ee lacagta bixiya. Isagu mushaar buu qaataa, meeshana mushaarkiisuu ku joogaa. Dadka marka lacagta bixinaya target garee, ka lacagta la siinayo mushaarkiisa ilaashanaya waxba ha target garaynin. Ninkani waa shaqaale, xafiis ku joogaa, marka shaqada laga eriyana waa iska tegayaa. Laakiin lacagta yaa bixiya? Waxaa bixiya European Unionkaa bixiya, wadamada European Unionkana qayb ka mida way sii bixiyaan. Marka dadkan waa in recordkooda la geliyaa, canshuur bixintoodii. De wadankan markaad aragtay inaga dadka markay joogaan, kuwan xataa cunsuriyiintu markay hadlayaan, waxyaabaha ay ku sheekeeyaan oo dadka ugu sheegaan waxaa kamid ah canshuurtiiniiba ajaanib ku cunayaan. Adiguna filimka si kale u shido, waxaad tirahdaa, war canshuurtiinii dad baaba lagu baabi'inaya. Inaga inaan roodhi cunaa noo diideen soo maahan, iyo kimis yar inaan samaysan haa, dad caadiya lagu laynayaa. Balka warrama dowlad isla dowladdan imika aad leediin mucaarad baan ku nahay ama iyagaan bedelaynaa ayaaba canshuurtiinii dad ku baabi'inaysa. Marka yani xildhibaankii markaa u sheegtay tiraahdeed canshuurtaadii dad baa lagu baabi'inayaa, caruur baa ku dhimanaysa, dad baa ku dhimanaya, sawiradii aad u gudbisid, waa warbixin diyaarisid oo nala kulan aad tiraahdid, oo kuwii xuquuqlisaanka ay kula kulmaan oo idaacadihii dalka au dirtid. Arrinkan marka wuxuu noqonayaa arrin yani halkan ka fog buu noqonayaa, oo at least waxay noqonaysaa arrinaan laga gamba karin. Nimankan marka hadhow waa loo yaraya, waxaa lagu leeyahay lacagta waanu jaraynaa, haddii kale waa inaa baaritaan ogolaataan, baaritaan caalamiya lagu sameeyo. Iyagaa marka baaritaan sameynaya, haddii rabaan Somaliland bay tegayaan, markaad waxay tegayaan Sanaag bay tegayaan, meel kastay tegayaan, xaqiiqa raadin bay soo sameynayaan. Dad baa u shaqeeya dadkooda. Markay soo helaan kadib, ar dagaalkaasi waa dhacay, ciidanka la qoranaya wuu dhacay, ra-iisul wasaaraha iyo intaasoo diyaarad baa timid. Diyaaradaha xitaa waxaad xisaabin kartaan sanadka lasoo dhaafay inta diyaaradaa timid, kulli hub bay keeneen baad leedahay. Waxaasoo dhan marka waxaad ku samayn kartaa wax yar oo aad meel ku fariisatid. Iminku waxaa jooga Hargeysa, dad badan baa malaha Hargeysa naga dhegeysanaya. Nimanka iyo hablaha jaamacadda dhigta Hargeysa ee maaragtay mikiyaashka iyo meelaha maqaayadaha ka sheekeeya, Ingiriisida ku barta. Maalin kasta 10 email soo dira, waxan baa jira dhaha, dagaal qabyaalad baa socota, dadkii waa lasku hubaynayaa. Sida warbixinada noocan loo qoro ku barta. Maxaa 50 sanaa waalidkin wax idin soo barayay, maxaadaan hal warqad diri karin? Maxaa wax ka baranaysa?
Injineer, waa sax. Su'aashay labaad, dagaalkan hadda, arrintaa waa dhamaysay. Dagaalkan hadda soo cusboonaaday muddo badan buu soo socday. Iminkana waxaa la saad ka dhawaajisay, waxaa la dul fadhiyaaba Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Ataagina already waaba bilaabmayba. Degmooyin qaar oo Ceerigaabo hoos yimaada ayay bilaabeen. Marka dowlad ahaan in laga hortago Somaliland ma mooda inay ka gaabisay markaad dhinac kasta ka eegto, hadda dhinac walba haddaad iskala taagto halkaa?
Horta dowladdu waa cusubta oo 6 bilood bay joogtaa. Waxaan u malaynayaa in madaxtooyadii inta qolay ka koobanta weli inaan wadagelin baa laga yaabaayo, qayb weli furayaasha ay gacanta ku hayaan, oo dowladdu waa cusub tahay. Waa midda koowaad. Ta xigta waxa weeye, hadday dee dagaal noqoto iyo hadday si kale noqoto, dalka amnigiisa mas-uuliyaddiisu iyagay saaran tahay, oo iyagaa laga doonayaa mas-uuliyadda dalka amniga inay mas-uuliyadda amnigooda iyagay saaran tahay. Shalay waa kuwii lahaa dee aniguma wasiirka arrimaha gudaha ahay markuu la ii yeerayo. Marka hadda wasiirka arrimaha gudaha iyo kii dibadda iyo wixiiba idinka hadda isku ah, mas-uuliyaddii hadda iyagay saaran tahay. Waxaa xigta dhalinyarada dalka joogta. Waxaa xigta dowlad ayaa idin dhisan, nabadgelyaa ku dhalateen, 30 sano, 40 sana jirtaan, weligiin xabad maadna maqal. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen rag baa ku dhintay in nabadgelyada aad heshaan, rag baa naftoodii ku waayey, ubadkoodina markaa agoon ay ku yihiin, agoonnimo ay idinkula koreen. Iminkuna idinku 30 sana aad gortaan. Waxaa ka fikirtaan marka dalka iminka idinku aad haysataan iyo meesha aad joogtaan, rag iyo dumar waxaa tihiin, laba ka fikira: in dalka cid kale aad ku wareejisaan, la maamusho sidii la doono laga yeelo, Sidaa marka maanta Muqdisho yani xaaladda ay ku sugan tahay xaalad lamida la geliyo waa dariiqa koowaad. Ama Soomaalinimo ha lagu sheego, ama calan Soomaaliyeed ha lagu sheego, ama Soomaali weyn baa la raadinaya ha la yidhaahdo, ama Islaam iyo madhab Shaaficiyaan haysanaa laisku yidhaahdo, ama ictisaam ha laydiin soo dhex maro, meeshii la doono ama wadaad mataqaanaa iyo suldaan Telegramka loogu hanjabaya ha laydiin soo dhex maro, iyo caaqil iyo suldaan, waxay doonta ha noqoto. Dalka inaad wareejisaan, cid kale aad siisaan, farahana aad ka qaadaan waa choiceka koowaad. Choiceka labaad waxa weeye, bini aadanku ama deriskaaga ha ahaada ama midka fog ha ka ahaade, waxa kaliya kaa celi kara waa awood weeyaan. Inay awood yeelatid ayaa kaa celi kara. Awooddu maxay tahay? 1 milyan oo askari oo tababaran waa in la helaa. Maaha inay dal kale ku duulayaan, maaha inay meel kale tegayaan, maaha. 1 milyan oo askari marka la helo, oo ninku isagoo dee meheradiisa ka shaqaysanaya 6 bilood tababarka soo maro, kadibna gurigiisa u yimaado, oo dalkiisa 1 milyan marka la haysto.
Waa ciidamada Ciidamada kaydkaa la yidhahdaa, kaydkaa la yidhahdaa, waa run.
Xasan Sheekh baan kuu iman. Haa, Xasan Sheekh baan kuu imanayn, cid kale aan kuu imanayn. Nin walba oo aad isdagaashaan qalinkaa ku dagaalamaysaan, qalinkaa ku dagaalamaya, qalinkan baad yani ku xisaabtamaysaan. Miis dushiina isku feertaan oo biyo isku daadisaan mooyaane, nin kuula soo cararaya ah kama jirayo oo dhamac baad noqonaysaa. Ogaada, North Korea maraa laga takhalusi lahaa. Maxaa looga takhalusaya? Waa ciidanka. Iiraan maanta dhawada waa laga takhalusi lahaa. Maxaa looga takhalusi lahaa? Khatarta ka dhalanaysaa ka badan in la baabi'iyo. Laakiin dadkii daciifka ahaa oo dhan maaragtay waa laga takhalusay. Wadamadii daciifka oo dhan subax hore loo dubtay, waa ogtihiin. Muhiimaddu marka waxay tahay dhalinyarada waqtiga ku luminaya inay kofiyada cabaan, iyo hadda dhalinyaro weliba makiyaashka marsanaysaa la helay oo inama weliba waxaa ka bax wiil ha buuraabaan, isu diyaariya macnaha dan naftaada inaad difaaci karaysid.
Okay, salam alaikum, brother. Okay, welcome. Isnad 5 minutes I'm gonna bro.
Muraad, soo gal, waa soo gal.
Thank you, my brother. Salaamu calaykum. Horta marka ugu horeysa wax wanaagsan oo badan baad ka hadashay, waad ku mahadsan tahay. Horaa waxaa loo yidhi oodi siday isu dultaallaa loo kala qaadaa. Anagu Kanadaanu degannahay. Haddaan maanta MP-gayga warqadu diro, warqadaasi waxay qaadanaysaa bil ay sii socoto iyo biluu iga soo jawaabayo iyo inuu dowladdii hordhigo iyo inay million things bay socotaa. 6-7 months ayay ku qaadataa dowladaha desh Yurub iyo meelaha la wada joogo oo dhan. Waqti badan bay qaadataa in lagu soo jawaabo. Iska daayo petition. Petition haddaynu samaynana oon anigu meeshaanu joogno, dadkan huwant way nagaga badan yihiin oo petitionkoodiibaa laba toban jibaar nagu noqonaya. Waxaan sheekada, I'm saying that to say this, markaas war wixii waa la isla soo dhaafay. Maanta Somaliland meeshay maraysaa maaha waraaqo qora iyo wax qora. Dalka difaaciisii baa laysku haystaa. Maxaynu aaminsanay baa laysku haystaa. Dowladda ina haysataa xaggee u socotaa baynu isku haysanaa.